Iyo maalkaagii, naftaadii, ubadkaagii kusoo socday, dhulkaagii haddii aad dhegaysato, dee adigaa dayuus baad noqonaysaa, dayuus baad noqonaysaa. Waxa weeye markaa ma suuro gelayso. Innagu cid dulmi kuma nihin. Shalay Laascaanood markii dagaal ka socday, innagu dulmiga iskuma raacno. 95% dadkeennu waxay aaminsanaayeen in laga soo baxo Laascaanood oo uu reer leeyahay. Isaaq guri ayaa Laascaanood uu kula haysa. Lama qiimeynaynin minority-ga intaa la eg. Mar walba waxa priority la siinayay dadka badan ee meesha degan inaanay dhimanin oo la kala badbaado, ay iyagu waxaan xaq u leeyihiin, dabeedna wadahadal wixii xal laga gaadhayo wadahadal lagu gaadho. Taa iyagu ma arkaan, waxay arkaan qori caaradii hal mar bay sigisu dhacday, dabeedna may way kasoo hadhi leeyihiin. Xoogaana dabadana waa laga wadaa, waxna way wadaashanayaanoo waa dhuxul dambe suwan baa la yidhahdaa. Markaa walaal, waxa weeye innagu victim ma nihin, difaaca nafsi baynu nahay, waanaynu ku dhimananaa. Ciddiina soo dantana carabkaynu ka jaraynaa iyo wixii iyagu ka hadlayaan aynu aragno fikirkaa inuu xambaarsan yahay. Taas all waan ka baxo, ku socda.
Halo, haa, waynu salaamaya horta dhammaantiinba. Dee waxa dhacaya waynu aragnaa, inagu dulmi ma rabno. Odayaashooduna ilaa qurbaha oo dhan ilaa Nairobi way fadweynayeen, waxay lahaayeen dagaalka Laasacaanood waxa weeye waa xaq. Innagana kuweenu markay dhibaatada aynu gilgilanay ee dhibaatada wadamadeena lagu soo kubaareeyana loogu yimaado, waxay yidhahdaan ayahay ha laga yaabo. Marka innaga maaragtay dhibaatadu socotana kuwoodu halkay ka fadmoonayaan. Marka waxa weeye dadkani dad nabad raba maaha, waa dad waxaan kugu wiil ka abaysa hoos ka xidhiidhsanay lagu soo duulo, doonaya maamul goboleed meesha inay ka samaystaan. Waa dad waxaan kugu iri iska yaacayo oo aad moodaysa inay miyirka iyo maskaxda laayihiin. Laascaanood maaha meeshu, meeshan reer Isxaaqba afarta koonaba ka xigo uga dhow oo ku xeeran Ceeri Gaabaan uusaan wararka dhegaystay. Marka waxa weeye nimanka waa in la iska celiyaa, waa in naf iyo maqaaliyo, naf iyo dhaqaale iyo cudud iyo maskaxba lagu bixiya. Anigu taan aaminsanay waa taa. Sababtu tahay waxa weeye 2 sano imika la lahaa fadhiyo, maalin walba daaqadaha dadka ka tooganayeen oo magaalada isku soo gurayeen oo la iska sii daynayay. Hadda dhibaatada ugu weyn ciidamadii BSF baa la hayaa ayaa meesha jooga, Puntland baa maraya. Waxay isleeyihiin raggan ha laydiin soo daayo, raggan waa in maxkamad loo dhaadhiciyo, Madheero loo dhaadhiciyo. 186 nin baa la hayaa hadda, ilaa shalay ilaa daraad la qabta 186 baa la hayaa, ina aragteen mooyaane. Marka muhiimaddu waxa weeye nabad waynu jecel lahay, dhiigna waxba ma taro, dulmina ma wadno. Dadkani martibay ku yihiin Laascaa meesha Ceergabale martibay ku yihiin. Hadday inala joogayaan oo dadka ka mid noqonayaan cidima diidin, laakiin iyagaabana ma muuqato hadda, ma muuqato hadda. Saqiirow kabiir waxay ka midaysan yihiin Ceergaaba annagaa leh. Hadda waxay ku leeyihin annagaaba asaasnayba. Ninkii aasaasayna Kooteli Maryam uu ahaa, Michael Maryam walaalkii baa aasaasay Ceergaabo. Taariikhda markaad eegto annagaa aasaasnay, ugaaryahan baa lahaa, kan baa lahaa. Marka almuhim waxa weeye wax waliba way dhammaadaan, been iyo runa way dhammaataa.
Walaal, aan kaa yar dhex gala. Innaga deegaan ahayn marka anigu ahayn reer
Hantooli, hantooli, hantooli dhaha de, kootali wax la dhahdaa ma jira, hantooli.
Dhegeyso walaal, dhegeyso. Anigu markaan reer Isxaaq ahay, dhegeysta, markaan reer Isxaaq ahay, waxaa iigu baalleeya oo Etoobiya salkeeda degan maanta waa Subeer Awal iyo Arab. Subeer Awal masagan togaas dib qarax buu ku aasan yahay. Taariikhda markii aanu raadinay saasaan soo naloo sheegay oo caddaana. Bartaa shalay dagaal ka dhacay baa Subeer Awal oo maanta jooga Addis Ababa agteeda uu ku aasan yahay. Inta kale way ka shisheeyaan. Sideebay ku dhici kartaa markaa? How ay qofku uu ugu fikeri karaa? Ma innagaa taariikhdeenni duugnay oo meeshan cilaynay, mise dee waa kibir baa laynagu wadaa, waa laynaga utaal roonaaday? I don't know why ay qof u hungurayn karaa meesha taariikhda noocaasa aan ku leeyahay. Waxaas edadaradaas suuq yaacaysa social mediaha ha dhegaysanina. Tiinaa saxa, meeshaasaad ka soo fircanteen, ku aasantihiin. Iska daa Subeer Wali reer Xisaaqa, Samaroon iyo Ciisa ku aasan oo maanta mi ayso Ciise joogaa, mi ayso waa xadka Eritrea iyo meesha xadka muxuu ahaa Tigreyga iyo ay Canfartooda leeyihiin, meesha isku dilayaan, halkaasuu sii socdaa. Haddana wuxuu ku aasan yahay gobolka Sanaag, weliba Cergaaba agteeda. Marka waxaas yaan la idinku niyad jabinin, hana dhegaysanina, hana soo qaadanina. Qofka maqlowna sidan oo kale ha keenin golayaasha, mamnuuc, ignore gareeya oo wax edab darro ah aan la qaadan karaynin. Ku soco.
Waxaan ka wadaa saqiirow kabiir taasay aaminsan yihiin oo inaan ku dheeraadana ma rabo. Saqiirow kabiir way aaminsan yihiin. Marka almuhiimadda waxa weeye sidii gacmaha la isu qabsan lahaa, mid noo noqon lahaa, muruq iyo maal iyo maskax iyo dhaqaaleba loo gelin lahaa, aynu maanta gacmaha isu qabsan lahayn ayaa meesha taalla. Ee aynu waxaan kugu dhihi cirdigeen iyo sharafteen iyo maalkeen iyo degaankeena iyo dhaqankeena iyo diinteena iyo xoolaheennaba aynu u difaaci lahayn baa meesha taalla. Waxaanan maanta maqlaya laba meelood bay isku urursadeen, Warsangeligana meel kaloo ayay isku urursadeen, iyagana meel bay isku urursadeen. Waa rag soo maqan.
Waa in dardar la geliyo cusub, waa in dhiig cusub la shubo, waa in la kaco, waa in fadhiga laga kaco, waa in dagaalka mid laga ahaado, la midoobo. Taasaan aaminsanay, waana ka baxay, waana mahadsantihin.
Walaal, ma laiga soo horreeyay mise waa ku yar socon karaa?
Kalaabaa kaa soo horreeyade, kalaabaa Qaadanaya.
Haa. Kalaa baa qaadanaya, kalaa.
Baynu eegaynaa waxa weeyaan horta xoogaa sidii dee islaanta Xaawiba sheegtay, horta meel doodu yaan iskaga kan dhex yaacin. Waxa la doonayo iyo meesha loo socdo iyo meesha la sida loo kala leeyahay, wax walba waa loogiyo, wax qarsoon ma jiraan. Halkan baa lagu aasan yahay iyo halkan baynu deganahay iyo Ceerigaaba yaale maanta waxooba dee laakiinse dagaal inuu dagaal baa inagu socdo. Dagaalka kaa marka laga yimaado, focuska aynu caawa saarno madax dhaqameedka Somaliland iyo culimada Somaliland joogta iyo dagaalka ka socda halka. Maxaa ka dhexeeya? Maxaa sababay maalinta Somaliland ay guul gaadho ama far qaado ee ay wax geysato ee ay guuleysato, maxaa sababay ina culimaduna ay uga soo baxdo masaajidada, madax dhaqameedkuna koofiyada iyo cimaamada usoo qaadanayaan? Waa in cirqa la raadiyo dadow. Wixii doodu waa inay macno yeelato. Qof waliba halkuu doonayo yaanu dee ina lala aadaa kuley ma fiicna. Anigu waxaan qabaa inaynu bointiyada wax waynu isla garanaynaa, inaan laynala dagaalamayo, dagaal inagu socda waynu garanaynaa, inaa ciidan soo maqanya waynu garanaynaa, inaan laysoo urursanayo waynu garanaynaa, waxaasoo dhan waynu ognaa. Laakiinse waxa weeyaan muhiimad waxa weeyaan, war culimadeenna iyo madax dhaqameedkeenna maxaa ka dhexeeya maalinta Somaliland ama ciidamadeedu guuli usoo hoyatay ay iyagu guul gaadhaan? Sababta masaajidada ay uga soo rawaxayaan, sababta madax dhaqameedku usoo rawaxayaan ee loo leeyahay nabadda loogu baaqayo ee ciidamada loogu yaacayo, la oranayo jooga halkaa, kusoo noqda, soo laabta, halka yimaada loo leeyahay, maxaa sababay? Maalintase inaga wax layna gaadhsiiyo ee waxa weye caruuraha la birbireeyo ee waxa weye dhibaatada la geysto ee guryaha la gubo, yani aynaan u arkayn culimadeena, aynaan u arkayn, aynan madax dhaqameedkeena u arkayn. Bal xaaladan focuska saar oo isdul taago oo sababta doona. Haddii kale maantaba yeenaan dee iska xiiqin oo inaan wareerin oo caawaba inagu inaan sidii jinac duulaan maba dee aynaan gidaar madan isku qaadine, baashu inagayna dhex taallaa inagu
Xamsow, inaadeer adaa ku haystee, tani waa iska caddaan, waa laba xaaladood. Anaa imika kuu sheegaya, waa laba xaaladood. Sidaad wax uga qabanaysana adiga kuu taal ama lagu loo wajahayo. Tawadaadadu waa qodobka koowaade, waa laba xaaladood bay haystaa nimankan salaadiinta ahna dhammaantood waa wada wadaadaday xidhiir la leeyihiin.
Horta kalabaan ka qaaday, kalamaa siisid hadalka dee, kalabaan ka qaaday. Qof waxa wanaagsan in hadalku inuu yaro wada wareego.
Mabda'a koowaad ee ka dhexeeya waxa weeye nimankan caqaaciido diiniyana oo ay aaminsan yihiin oo ictisaam la yidhahda waa qodob halkaa ay dhig. Qodobka labaad waa dhaqaale, dhaqaalahooda ku xidhan, interest baa ka soo gala. Nin aan ganacsigiisa gacanta lagu haynin ma jiro, waanu ku qasban yahay inuu dantiisa u ororo u ordo. Marka maxaa innaga inala gudboon? Innaga waxaa inala gudboon niyow in loo sheego kad afka kala qaadan carabka laga jaro. That's all. Ku
Sidaa maahay, anigu ma idin iftiimiyaa waxa ka dhexeeya?
Habar, waxaan doonayaa sida loo soo kala horreeyey, haddii kale topic wuu iskaga keen dhex yaacaya. Kalaabaa qaadanaya, qofowna jeer qofka kale hadlaha kusoo laba jeer noqon. Marka kalaayo soo bixin adeer. Aniga laftay xoogaa yara busy baan ahay. Marka waxaan jecelahay inaa idinku dee iswadaan oo yacni marka ugu horeysa qodobka ugu muhiimsan waxa weeye ee aynu ka doodaynaa nabad. Nabad aynu qaadana ma inoo muuqataa? Cidda inaga soo horjeedaa nabadse ma rabtaa? Yaynu la qaadanaa? Qodobka labaadna waxa weeye inaynu arrintiisa yani in topicu iskaga keen dhex yaaca maaha. Culimadeenna iyo nimankeen iyo odayadan cimaamaduhu, maxaa maalintaynu limaysano cimaamadaha loola yaaca, loola yaaca nabad loo sheega? Maxaa loo sheegi waayaa markii kuwa waalan la gowracayay ee maalin walba laba labada iyo saddex saddexda laynoo midho midhaysanayay, markii bisha halkaa laga soo tooganaya istareedada rasaasta la raacinaya Ceerigaabo, maxaa looga hadli waayo, loo odhan waayo waryaadhahe, war dhallinyaradiina qabsado? Maxaa shalay iyo doraad baynu libaysanaye hadalka maanta masaajidada keenay? Oo qodobku waa kaa otoobiyaha ha ka baydhina. Marka insha Allah marka aynu wax isweydiinaynu xal ka helaynaa. Iyaga laftigooda wayna dhegaysanayaan. Ma ogolin wax dadka iyagu ku jabayo inay nagu hogaamiyaan. Waanu iska qabanaynaa, kacdoon baanu ku samaynaynaa. Ku soco, kalaayo soo bixinaadeen eedo.
Eedanu busy baan hay, waad ku soo noqonayaa.
Xamsow yaro biisi baan hay, dadka kala siisii dee qolka hogaami. Xamsow yaro biisi baan hay.
Anaa kala siinaya, anaa kala siinaya, waa caadi. Adigu hawshaada soo dhamaysa, anaa hagaya. Caway ku soco bal, waayo inta uu ninka la yaho kala wuxuu yidhi mbisi baan ahay. Inantaas siiro ugu taalle maxaa halkaa bal ku socdeen.
Inaadeer, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Inaadeer, waxa weeyaan odayadeenna waxaa ku xidhay nabadda ee maalintaynu guulaysanaa ay mikrofoonada la qaadanayaan. Horta maalinta huwan inagu soo duushaa waa maalinta ictiraafka dhaqdhaqaaqa Somaliland ama Koongareeska ama wax u dana ay ka soo baxo, maxay ahayd Somaliland adduunka uu kaga soo kordho ayay huwantu nagu soo yaacdaa. Iminka huwantu waxay qorshaysay inay Maraykanka madaharaadayso iyaga iyo xeer xamarka is wataa, yacniga ina ictiraaf Somaliland helin oo ay ku madaharaadayaan inaan Soomaaliya la kala jarin ayay ku madaharaadayaan. Odayadana waa lasoo dhex maro, waxaa la yidhi Soomaaliya la kala goynin. Marka maalin kastoo dagaal, maalinta hore dagaalku wuxuu inagu bilaabmay aynu ogeyn Laascaanood, markii uu yidhi Maraykanka dhoolatus baan Berbere ku sameynaya, waa kuwii inagu soo yaacay ee gabadhii Koongareeska Majeerteena fadhida ay tidhi ka hortaga ictiraafaa Somaliland usoo socdee. Maantana markuu Donald Trump yidhi ictiraaf baan ku dhawaaqaya ayaa laynagu soo yaaca. Odayadeennana waxaa laga dhaadhiciyey iyo dadkan qaylinaya inaan Soomaali la kala jarin. Soomaalina dee imika in badan baynu cagaa ishaysanay, 40 sano ayaynu maanta Soomaaliya ay cagaa ina haysata ay nagu maran tahay. 10 aynu halgan ku jirnay iyo 34 sano oo dheeraada. Marka odayadeennan sidii aynu isaga qaban lahayn xalkeeda hala doono, lasoo dhex marayo, laga dhaadhiciyey Soomaaliya inay saa isugu marnaato, inaan ay Somaliland waxba faa'iidin, waddan burburay oo lagu kala tegey oo maanta wax kasoo naasacaday ayna jirin ay caga ay noo hayaan, maalin kasta ay cadowga kasoo gudub hadlayaan. Maalinta ay arkaan maaragtay inaynu cadowga ama iska baacino ama ka gacan sarreyno iyadoo gardarro lanagu soo doontay ay mikrofooda la soo baxayaan. Maalinta caruuraha hurdo guryahooda lagu laynayo, magaalooyinka la gubayo, waxaasoo dhan diirin maayaan. Laakiin maalinta aad laynoogu soo yaace ee dhaqdhaqaaqa ictiraafka laga sheekaynayo, adduunka Somaliland falaqaynaya hadal hayo, ayuu odayadeena mikrofoonada soo qaataan oo ay hogaga ka soo baxaan. Marka waxa weeyaan odayada ina tallaabo sharciga laga qaado oo dee waddanka ama sistamka dowladdu ka taliyo dee ama aynu oday u noqono oday ka taliyo.
Shaashada dabka saaran Intiina meesha saaranow dee shaashada garaaca bal.
Marka odayada hala weydiiyo walaalo inay waddankan de ma odayaa ka taliya marka hore mise system iyo dowlad Somaliland la yidhaahdaa ka talisa?
20,000 xidha dee 20,000 gaadhsiiya. Qolka u kala kiciya, kala aad u garaaca, aad u garaaca akheerta qaaliga. Ku soco inaadeer, ku soco.
Marka waddankeena waa inuu kala saarnaadaa, ama Somaliland ka talisaa ama odaya ka taliya. Oo dowladdu inay u ogolaato oday mikrafoon sita inuu ciidamada iyo dagaalka socda iyo uu halkan ka hadlo, uu yidhaahdo nabadayn. Odaygu reerkiisuu ka taliyaa, odayga mikrofoonka sitaa qoyskiisuu ka taliyaa, kama taliyo dowladda Somaliland masiirkeeda. Isagoo god nagu ridaya oo cagaha noo haya, dadna soo doontay oo naga gardaran oo dhulkeennii lagu soo doolay. Hartiguna waxay ogaadeen dhulka ay leeyihiin inayna waxba u goyneyn, waxba uma goynayaan dhulkay leeyihiin. Marka iyadoo Xasan Sheekh ka dhaadhiciyey dhul xoog ku soo qaatay in xoogna kusoo qaadan karin, ayuu Xasan Sheekh mar walba uu uga soo dhigaa Somaliland, iska soo horeysiya markuu ictiraafka iyo waxa soo dhawaada arko. Dadkan Xasan Sheekh baa dibadda ka wada, cid kastaana meeshan way maraysaa. Waxa lanagu dhaha Dhulbahanta dagaalamay, Dhulbahanta dagaalamay, shantii Soomaaliyeed ayaa dagaalamaysa oo sidii shalay diyaaradda kugula dhacday maantana kugu soo dishay, iyadoo maanta horumarkaaga ay ka xun tahay, shalayna ayna ka garaabin waxay nagu sameeyeen, adduunyaduna ogtahay. Marka maanta xitaa waxay qabanqaabinayaan inay Maraykanka ka mudaharaadaan. Innaga laftarkeenu waa inaynu ninkaa maanta inoo doodaya aynu muujinaa ee laysugu soo baxaa Hargeysa, meel kasta qurbaha ka soo baxnaa. Innaga laftarkeenu kuwa qurbaha joogay nala dagaalamaya inaynu mudaharaad ka horgeynaa, annaguna la dagaalanaa.
Marka inaad anigu odayadan wallaahi ma garanay, waanan ka baxay, dadka kale u dhib walaalo.
Waayo, waa dhamaystay. Bal Nuur Alcayne soo bax oo soo gaabiya, dee soo gaabiya. Shaashadaadu garaaca.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamaya dhammaantiinba akhyaarta qolka ku jirta intayna dhegeysanaysa inta korka saaran.
Topic waad la socotaa Topic waad la socotaa soomaa? Laba qodob oo keliya baa laga hadlayaa.
Haa walaal, waan soo koobayaa.
Waxa weeyaan Culimadeena iyo madax dhaqameedka iyo nabadda lagu baaqaya ay sheegayaan nabad dee ma garanaysaa cid ogoloo inala qaadanaysaa ma jirtaayoo doonaysaa. La qodobada intaas weeyaan baa laga dhigay, marka intaasa ka bixin.
Waa sax, waad mahadsantahay walaalo. Waan soo koobaya walaal, insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Horta waxaan hambalyo u dirayaa halgamayaasha wadankeena difaacaya ee nafta iyo dhiiggaba u huraya ee bartaa u taagan, maxaan dhahaa, habeen iyo dharaar qabowga iyo dabaysha iyo siigada aynu ka aragna kamaradaha, inagoo guryaheenii fadhina, dhiiggeena iyo sharafteena iyo karaamadeena difaacaya. Waxaan leeyahay Ilaahay kor ha inaga dhigo, inta dhimatana Allah u naxariisto, sharaf iyo karaamaad ku dhimateen, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogaadhayo. Aad iyo aad waxaan ula yara yaabay walaal maalintii aynaga Gooja Cadday dhibaatada halkaa inaga soo gaadhay. Waad arkayseen shaashadaha adduunka oo dhan baynu haysanay. Maanta inaga iyaga inta maanta gaadhay 100 jeer bay ka badantay intii inagayna gaadhay, mana soo qaadayno. Waxaynu ku mashquulsannahay wadankeena gudaha waxaa ka jira, waxaynu ku mashquulsannahay wax ayna dee danteena ahayn. Anugu waxaan odhan lahaa guulaha ciidankeenu soo hooyay support ha la siiyo, ha la garab istaago. Inteena qurbaha joogtaana ciidanka si gooniya ha u taageeraan.
Weliba kelmad yar baan idinku darayaa. Halkaa ciidamada ka dagaalamaya waa madani. Inaa ku ekaataan baan anigu iska jecelahay. Dee waa fahmaysaan.
Absolutely. Absolutely walaal.
Haye.
Absolutely walaal, waxaa laynagala dagaalamayaa waxay tahay magaca iyo sharafta, iyo waxaa laynagala dagaalamaya dowladnimada inoo soo ifbaxaysee maanta Maraykanka uu ka fadhiisanayo in Somaliland uu hor yaallo ictiraafkeenii. Marka halkaa waxaa ku dagaalamaya ee wadankeena difaacaya dee waa afartii inana yararaay madaniga ahaa. Dowladdu waabay isku dayeysaaba inay ku kala dhex jirto. Taasi waa taas. Ta kale waxaan odhan lahaa qolkan, maasha Allah, qolkan aad iyo aad buu walaal u wanaagsan yahay, dad karaamo leh oo wanaagsan baa isugu yimaada. Innagoo qolkan ka duulayna aynu walaalo caawino ciidankeena madaniga aynu caawino, aynu intaynu caawino wax ku tarno walaal. Hadal un looma baahna maanta, dhiig baa qulqulaya, inama yaryar oon 20 gaadhin ayaa dhiigoogii halkaa maanta inoo huraya. Taasaan kaga bixi lahaa. Odayada ku noqon maayo anigu wadanka jooga. Odayada wadanka jooga markaad backgroundkooga ku wada noqotee dib wada eegto, nin waliba wuxuu ka ganacsanayaa uun dhiigga shacabkiisa. Waxaan kuri maanta ka ugu badani maanta hadduu qof dhinto oo la yidhaahdo waxaad soo qaaday magtii qofkaas, haafa fid iyagaa cuna. Marka odayadaas anigu ma rabo inaan hadalkooga soo qaado. Waxaan jeclaan lahaa dad wax fahmay baynu nahay, dad maanta inaynu ka madax banaanaano odayada, inaynu ka madax banaanaano, wadankeena difaacano. Inta qalinka wadanka ku difaaci kartaa qalinka ku difaacdo, inta qoriga ku difaaci kartaa qoriga ku difaacdo, inta hadalka ku difaaci kartaa hadalka ku difaaci, xoog iyo xoolaba aynu isugu geyno wadankeena inaynu difaacano, sharafteena difaacano, calankeenaas aynu maanta intaasoo qof aynu ku weynay aynu kor inoo ahaado. Ictiraafka inta raadin karta ee waxbaratay ee qurbaha joogta ictiraafka raadiso. Dumarkeena ayaa u badan inta qurbaha joogta, aynu dumarkeenuna ciidamadeena madaniga aynu caawino ee maanta difaacaya qabrigii awowgay Sheekh Isxaaq iyo Somaliland sharafteedaba. Waan salaamaya dhammaantiin walaalo.
Waad mahadsan tahay. Haashim baan siinaya, malaa kale ma joogo mar dhawe. In yar baan ka horeysanaya. Wax weeyaan horta muhiimad wax weeyaan nimankan odayaasha ah waxa weeyaan culimadan iyo nimankan waxaan isla garanay qolada culimada iyo waxa weeyaan qolada salaadiinta ahi. Maalinta aynu waxa weeyaan dee cadowga iyo maleeshiyaadka laga guuleysto ee ciidamada madaniga iyo ciidamada Somalilandba ka guuleystaan, ma aragno meel ay ka hadlayaan oo waxa weeyaan ay leeyihiin waxa weeyaan oo ay libteena qirayaan oo ama ay waa la waayaa maalinta. Laakiinse ay arkaan iyaga oo waxa weeyaan qoladaasoo macnihi maalinta laga guuleysto ee inagu aanu wax iyo la gaadhsiino ayaanu aragnaa iyagoo soo rawaxay oo nabad ka sheekeynaya. Laakiinse maalinta inaga ay waxa weeyaan dadkeena laayaan ee dadka xoolaha la jooga laayaan ee dadka waxa weeyaan dee baadiyaha jooga berbereeyaan ee carruurta berbereeyaan, ma aragno meel laga hadlayo. Qodobun baan idinku darayaa istaraatiijiyadan ay ku shaqeeyaan culimmadan iyo madax dhaqameedkani. Nimayahow, waynu isla garanaynaa, waa siyaasadda Xamar laga soo minguuriyey, waynu garanaynaa. Sanadkan bilowgiisii ninkii arrimaha gudaha ka ahaa dowladda failed state ee Soomaaliya ka arrimisa ee Fila Wardhiigley degani.
Ninka Fiqi la yidhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda ahi, dadka reer Somaliland qabcaduu kala qaybiyey. Wuxuu yidhi saddex afar qaybood baanu la dhaqmaynaa buu yidhi. Madax dhaqameedka gacantaanu ku dhigaynaa, culimadana gaar baanu la dhaqmaynaa, dhalinyarada gaar baanu la dhaqmaynaa, dadka wax curinta iyo waxa weeyaan leena gaar baanu la dhaqmaynaa, dadka warbaahinta leh ee public fingerska ee warbaahinta iyo waxa weeyaan mediaha isticmaalana iyagana gaar baanu la dhaqmaynaa. Qaybi iyo xukuntiibaa inagu socota. Nimankani waxay meeshan ku shaqeeyaan oo waxa weeyaan xeerarkooda iyo qawaaniintoodu ku salaysan tahay.